Qayb ka mid ah masaajid ku yaala daanta galbeed ee arlada reer Falastiin ayaa Isniintii la gubay, iyadoo mas-uuliyiin Falastiiniyiin ahi ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen Israa'iiliyiinta doonaya inay halkaasi deegaan ka samaystaan. Wasaaradda arrimaha diinta ee Falastiin iyo madaxa wadaxaajoodka Falastiin Saeb Erekat ayaa ku eedeeyey dadka Yuhuudda ah ee deegaameynta doonaya inay weerarkaasi ka dambeeyeen. Amiir Peretz oo ah wasiir ka tirsan dowladda Israa'il ayaa fariin uu soo dhigay boggiisa Twitter-ka waxa uu ku cambaareeyey weerarkaasi oo uu ku sheegay inay yihiin dambiilayaal nacayb abuuraya, kana dambeeyeen falka dabkaasi lagu qabasiiyey magaalada Albreh, waxaana uu dalbaday in cadaaladda la hor keeno. Hase ahaatee, wasiirkan ayaa si cad ugu xusin kooxda deegaameynta doonaysa inay ka dambeeyeen weerarkaasi. Sarkaal ka tirsan adeegyada gurmadka degdega ee Falastiin ayaa sheegay in qayb ka mid ah masaajidka Albir iyo Altasan in la gubay kadib markii walxaha dareera oo holcaya daaqadda dhismaha laga soo dusiyey aroortii hore, waxaana uu sheegay in dadka degan agagaarka masaajidka iyo dabdamiyaashu ay ku guulaysteen inay dabkaasi bakhtiyaan, iyadoo aagga lagu tukado salaada ee masaajidka ay ka badbaaday waxyeelo soo gaadha. Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.